Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bartaad naga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaabaad ka dhahataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa filinkii la saaray 20-kii bisha December, maalintii Jimcaha, ee tiyaatarada dalkaasi Hindiya ee Dabangg 3, xaggee sheekadiisu ku dambeysay? Maadaama 3 maalmood tiyaatarada dalkaasi Hindiya uu saarnaa, muxuu soo xareeyey? Haddaynu filinkan taariikhdiisa iyo qaabkii loo sameeyey aynu dib idinku celinno, filinkan waxa uu ahaa filin taxana oo muddo soo socday, waana qaybtii saddexaad silsiladan. Haddaba filinkan qaybta saddexaad Dabangg 3 waxaa la geliyey 90 karoor lacag gaaraysa. Saddexdii maalmood oo tiyaataraha dalkaasi Hindiya saarnaa maxaa kasoo xarooday? Haddaba lacagta haatan kasoo xarootay waxaa box officeka qiimeynta uu sameeyey lagu sheegay inay gaarayso 122 karoor. 122 karoor marka laga jaro 90 karoor oo bajetkiisu amaba lacagihii lagu qarash gareeyey, halkaasi waxay wataan 32 karoor oo faa'iida. 74 ayaa waxay kusoo xarootay luqadda Hindiga markii uu ku baxay, halka marka la isu wada geeyo dhammaanba luqadihii filimka lagu turjumay ee uu ku baxay oo ay ka mid ahaayeen Tamil Nadu, Telangana iyo Ingilishna, waxaa la sheegay inay isugeyntoodu ay tahay 92 karoor. Haddaba filimkan waxaa la filayaa inuu noqdo filim guulaystay. Dadka badankoodna waxay saadaalinayeen habka ay u agaasimeen dadkii filimka iska lahaa oo ah hab casri ah, tiyaataro markaasi la qaadi kara xitaa oo goobta loogu talagalay la geynayo, oo kuraastoodu ay gaarayso ilaa 150 kursi ayaa laga sii daynayay. Xaafadaha qaar aan lahayn tiyaatarka waa la geynayay, waxaana uu ahaa filimkii koowaad oo tiyaataradiisa markaasi wato goobta oo loogu talagalayna dadka ay ka codsadaana la geynayay xaafadaha markaasi aan lahayn. Haddaba filimkan uu hogaaminaya Salman Khan waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay 2019-ka, sanadka sii dhammaanaya, filimadii lasoo sameeyey filinkii kaalinta koowaad ka geli lahaa. Way jiraan filimo badan oo haatan kusii dhow ilaa 500 oo karoor oo sii socda oo uusan gaari karin markaa haddii si loo fiiriyo xawaaraha amaba speedka ay ku socdaan. Waase suurtagal filimkan Dabangg 3 qaabka loo sameeyey iyo habka ay markaasi saadaalintii ay dadka filimada falanqeeya ay saadaaliyeen ay u socoto wax unbaa ka runa. Haddaba daawadayaal, Salmaan filimkan uu hogaamiyaha ka yahay dhinacyo badan ayuu ka dhisay, waxaana ka mid ah dhanka negative roleka oo uu u dhiibtay Kichcha Sudeep oo ah jilaa ka soo jeeda koonfurta dalkaasi Hindiya oo caan ku ahaa negative role iyo positive role labadaba, waana sababta keentay baa laleeyahay dad badani in ay daawadaan filimkan Dabangg 3. Waana xilli ay Christmas tahay oo dalkaasi fasax ay dadku ku wada jiraan, waana fursadda uu ka faa'iidaystay jilaaga. Badanaa filimadiisa waxa uu ku beegaa xilliyada dadku fasaxa yihiin. Uma joojiyo ciddii markaasi filin saaranaysa, laakiin dadka badankood iyaga ayaa kala baqa oo waxay yidhaahdaan filinkii Salmaan ayaa saaran, filinkiina yuusan idinka burburin oo kiisa yaanan loo daawasho tegin. Haddii ay filimadu isku dhacaan, waxaa suurtagala in halkaasi burbur uu ka yimaado, inkastoo mararka qaar labadii filin oo tiyaatarada la wada saaray laga yaabo labaduba inay wada guulaystaan oo nin waliba calafka uu leeyahay uu cuno haddii uusan cabsan. Laakiin badankood Salmaan markii filin uu wato uu yimaado waa ay ka badaan, qaarna waaba ay ka hormaraan oo isbuucyada ka horeysa ayay kasii qaraataan kana lulfultaan wixii ay suuqa ka heli karaan. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa halka uu ku dambeyn doono Dabangg 3, filimka Salman Khan ee la wada sugaya ee 20-ka bisha haatan aynu ku jirna tiyaatarada la saaray, maalintiisa afraadna ay maalinta Isniinta ah ay ku beegan tahay. Haddaba daawadayaal, halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Daawade, haddaadan hore uga mideen asxaabta ku xiran janaalka Saxafi Films, iskuda janaalka inaad subscribe garayso, gambalelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Like-tuna lagama maarmaan ayay barnaamijku u tahay oo way dhiirigelinaysaa, socdaalkiisuna waa uu sii badanayaa. Wixii fikrad qabtidna qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sida caadada inoo ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.